Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 2da bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo ku dagaalamay degmada Matabaan iyo Ahlu Sunna oo xoog looga saaray degmadaasi. Kacdoon ka dhana madaxweyne Farmaajo oo laga abaabulaya Muqdisho iyo digniin laga soo saaray. Golaha Shacabka oo ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017-kii. Cumar Cabdirashiid oo talo muhiima oo laga hortagaya arrin halis oo ka jirta Soomaaliya u soo jeediyey. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan sirdoonka Maraykanka oo isku daya afgembi lala damacsanaa madaxweynaha Eritrea iyo Isaias Afwerki oo war xasaasi ah ka soo saaray arrintaasi. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawan doontaane, balse markaan kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay hor istaageen wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo magaaladaasi u socday. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaal kooban uu ka dhacay magaalada, islamarkaana ciidanka Ahlu Sunna ay ka baxeen. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa hadda ku sugan duleedka degmada Matabaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay waddo uruursi ciidan. Khilaaf adag ayaa ka dhex taagan Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya dhismaha maamulka Galmudug. Ciidanka dowladda ayaa la sheegayaa inay usii gudbi doonaan deegaano kale oo ku dhow Matabaan oo ay gacanta ku hayaan ururka Ahlu Sunna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si xeeladaysan u doonaysa inay gacanta ugu dhigto guud ahaan gobolka Galgaduud oo ay ku harsan yihiin Ahlu Sunna Wal-Jameeca, si ay ugu awood yeelato dhismaha maamulka Galmudug oo hadda Ahlu Sunna ay ku ciriirinayso. Weli hogaanka Ahlu Sunna wax wara kama soo saarin qorshaha ay ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka ayaa qabanqaabinaya banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhaliilaya hanaanka maamul ee madaxda Villa Soomaaliya. Sida wararka aynu ku helayno, qorshahan ayaa waxa uu si aad ay kaga socdaa xarumaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo banaankeeda. Kooxo dhalinyaro oo abaabulan kana kala socda xisbiyada dalka ayaa si hoose loogu xilsaaray hawshan, waxaanay dhaqdhaqaaq wacyigelin iyo baraarujin ay ka wadaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dhalinyaradan ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay dadka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir isugu soo bixin lahaayeen si ay qayb uga noqdaan banaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Lama oga xilliga ay banaanbaxyada dhacayaan, balse waxa inagu maqaala ah inay socdaan qorshahaasi, waxaana dhanka kale la sheegayaa in dowladda federaalka ay dadaal ku bixinayso sidii ay kaga hortegi lahayd. Qaar ka mid ah culimada ayaa horey uga digay inay magaalada Muqdisho ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guuxan oo horey u jiray ayaa lagu guuleysan inay sidii loogu talagalay u dhacaan, maadaama hay-adaha ammaanka ay galeen feejignaan dheeri ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi siinaya idaacadda VOA-da ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha ay geysteen webiyada Shabeelle iyo Juba ee dalka. Ugu horeyn waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada iyo xaaladda daran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha ay dhacdo fatahaadan oo kale, balse aysan la mid ahayn tan maanta taagan oo saameyn daran ku yeelatay dad badan oo ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Baay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa kula taliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay lacag deen ahi qaadato si loogu gurmado, deg degna loogu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha hadda ka jira deegaanaha hoostaga maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cumar Cabdirashiid ayaa xusay inay muhiim tahay in dhaqso looga jawaabo saameynta ka dhalatay fatahaadaha, islamarkaana aan la sugin lacagta qaaraanka ee soo ururinayaan dadka Soomaaliyeed si loogu badbaadiyo nolosha dad badan oo halis ku jirta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan dadaalo xoogan oo lagu gurmanayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, gaar ahaan kuwa ku barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad badan ayaa waxay lacaga si bilaasha uga qaataan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyo, iyagoo aan shaqaale toosa u ahayn hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa la sheegay in lacagtaasi lagu bixiyo guulwadaynta dowladda oo si dadban ay dowladda ula falgalaan, sida wararka baraha bulshada lagu faafiyo, inkastoo la sheegay in bilihii dambe ay yaraadeen.
Wariyaal, aqoon-yahano, qeyb ka mid ah culimada, ururada dhalinyarada iyo haweenka ayayna ka kooban yihiin dadkaasi lacagaha sida bilaashka uga qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudaha iyo dibadda ayayna ku kala sugan yihiin dadka mushaarkaasi la siiyo, inkastoo hadda ay soo baxday in qaarkood la hor istaagay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu joojiyey lacagtii loo diri jiray qurbaha dad ku sugan oo dowladda ay lacaga siin jirtay. Si gaara waxaa la sheegay in khasnada dowladda hoose ay dadkaasi lacagahaasi kaga heli jireen, balse la hor istaagay. Dhowr mar ayay siyaasiyiinta mucaaradka ay soo bandhigeen inay jiraan koox la yiraahdo xoogaga wadaniyiinta, kuwaas oo mar walba soo gudbiya ammaanta dowladda keliya, dadka dhaliilana soo gudbiya aflagaadadooda. Geesa kalena, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa u codeeyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017-kii. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay cod u qaadaan xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017-kii, waxaana ay u dhacday codeynta sida tan: 128 xildhibaan ayaa ogolaatay codeynta xeerkan, halka 8 xildhibaanna ay diideen. Sidoo kalena 5 xildhibaan ayaa ka aamustay, sidaas ayuuna ansax ku noqday. Waxaa kulanka ka dhex muuqday wasiirada xildhibaanada ee ku dhex jira golaha wasiirada, waxaana ujeedku uu ahaa inay wax ka ansixiyeen miisaaniyadda sanadkii 2017-kii. Miisaaniyaddan ayaa noqonaysa miisaaniyaddii ugu horreysay ee la ansixiyo tan iyo intii uu talada qabtay madaxweyne Farmaajo. Miisaaniyadda sanadkii 2017-kii oo malaayiin dollar gaaraysa ayaa dood badan ka dhalatay kadib markii ay xildhibaanada ay ku eedeeyeen hay-adaha dowladda inay si qaldan loo isticmaalay miisaaniyadda qaar, ayna codeen xisaab xirka iyo qarashaadka maqan halka loo isticmaalay.
Lasoo dirana uu sagaalka yahay, 4 saac xaq waxaa laydinkugu leeyahay, sharciga idinku leeyahay, inaa inta soo istaagtaan aad sheegtaan in 4 saac shan xildhibaanna ay fadhido ood saacad ku darteen. 6 saac waxaa sheegaysaan inay 11 fadhiyaan ama 20 fadhiyaan. 20-kaasna xaq idinkuguma laha inay mooshin idiin soo qoraan. Intaas markay dhacdo, mudanihii qaaday xilka taasuu ogaanayaa maxay naadadu taraysa. Hadaad mid cudurdaar leh mid cudurdaar leh ba aadan soo kala saari karin, xeer horsaadkaa dabaqaysaan in la dabaqaayo hadda cod keliya.
28 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansaxay ku tahay.
Ugu dambeyntiina, war murtiyeed ka soo baxay dowladda Eritrea islamarkaana ku qornaa afka Tigreega ayaa lagu faahfaahiyey xog cusub oo la xiriirta afgembi ay madaxweynaha dalkaasi la damacsanaayeen Mareykanka iyo Israa'iil. War ka soo baxay Eritrea ayaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ay maleegtay afgembi talada dalka looga tuurayo madaxweyne Isaias Afwerki, kaas oo ay gacan ka geysatay Israa'iil, gaar ahaan sirdoonkeeda loo yaqaano Mossad. Xukuumadda Eritrea waxay carabka ku dhufatay in afgembigaasi lala damacsanaa inuu dhaco sanadkii 2011-kii, laakiin ay hadda uun heshay xogta ku saabsan qorshahaasi la damacsanaa, balse uusan hirgelin. Qoraalkan ayaa waxaa si toos ah loogu magac dhabay shakhsiyaad iyo laamaha afgembiga loo maleegayay inay ka qayb qaataan oo Eritrea ay sheegtay inay ku kulmeen gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay in qorsho uu ahaa in gudaha dalka laga abaabulo kacdoon dadweyne si talada dalka Eritrea lagula wareego. Kooxaha afgembiga maleegayana kooxda qaranka kubadda cagta Eritrea inay dalkooda ka baxsadaan oo ay wadamo kale magangelyo weydiistaan ayay ku dhiirigelinayeen, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo sanadkii hore ee Eritrea laga qaaday cunaqabateyntii saarneed in muddo ah kadib heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.